Iyo madaxdeeda waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akristeen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib wey. Taasaasaan uga baxayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheenna yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee qof wadamada.
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ciwaan ayaa inoo qoran. Ciwaankaasi Facebookga ku qoran ee aad u jeeddaan waxaa weeye Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ma dagaashan yihiin mise way is og yihiin? Qodobkaasi isaga ah ayaannu diiradda saari doonnaa. Si isdaba jooga shalay ilaa iyo maantay waannu ka hadlaynay. Haddaayayna sida aan u wada hadlaynay waxaa iga dhacay bayteriga. Marka waxaan rabaa haddaan bahda SMC nahay qodobkaasi inaan balballaadhino, aan bayaanino daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Eebbe uu ka raalli noqdo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annaga SMC ah waxaan idiin sheegnay shalay ilaa iyo maantay, macnihii dad iskhilaafsan inaysan ahayn. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Uma aanan soo gelin war inaan sheegno, laakiin sadar cad su'aal ka dhan. Maanta ku afar ay tahay ka hor maxaan idiin sheegnay annaga haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, oo weliba aan idinku celcelinnay, faallo aan samaynay? Maxamed Xuseen Rooble iyo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma iskhilaafin, way is og yihiin. Kuraasta ay dardarayaan si aan loo arkin, diiradda aan loo saarin bay doonayaan. Waxaan tusaale idinkugu soo qaatay nin iyo naag isqabo oo wadaaddo sheeganayay oo dayn intay qaataan ha i wareerin. Marka qofku u yimaado albaabka uu ku garaacana ay isku boodi jireen oo saxamada iyo nacladda ay isku ridaayeen, qofkiina uu yaabi jiray. Dad is haysta nin iyo naag, haddama lacagaa weyddiisan kadhaa? Waa maya. Marka sheekadooda sidaasay ahayd. Waan idiin taxliilinay. Waxaan idin dhahnay, war Maxamed Xuseen Rooble qoraalka Farmaajo meel uu ku naqdiyey, walaalayaal, ma noo sheegi kardhaan? Lama rabo youtuber baa waxaa sheegay, Facebookga la wareejinayay, la yidhi la yidhi aan ahayn. Ilaan war dawlo waraaquu ku yaallaa. Annaga sidaasaan dhahnay. Meesha uu ku radiyey waxaan idin dhahnay akhriya, ku noqda. Haa, Farmaajo heshiis lama geli karo xukuumad ayuu yidhi iyo wasiir toona. Rooblena wuxuu yidhi waajibkayga waan gudanayaa, shaqaalo fiican baan ahay. Shaqadaanna waa la isla ogyahay Kenya xidhiirka in la soo dejiyo, stabilation lagu sameeyo, dejin. Arrintaasna waddamo waaweyn baa lug ku leh. Qatar baan kuu soo qaatay, Ingiriiskaan kuu soo qaatay. Safarkii Ingiriiska Rooble uu baxaayey Farmaajo iyo Rooble iyo kulli waa laysla ogaa. Maxamed Xuseen Rooble hadda markuu aadayey Kenya, diyaaradda madaxweynaha lagu qaaday, ilan dal walba brotokool uu leeyahay, diyaaraddii madaxweynaha lagu qaadi lahaabaa isaga loo soo diray. Sababtana waxay ahayd Farmaajo nafsaddiisii inuu yimaadaa la rabay, invitationka Farmaajaa loo keenay. Farmaajo marka hadduu Kenya tago, Rooble oo hadda Kenya tegey baa intaan ku dhacday iyagoo is og. Laakiin haddii Farmaajo Kenya uu tegi lahaa, maxaa mucaaradku ay samayn lahaayeen? Marka macnihii waa tii uu gambaday, uu yidhi heshiis lama geli karo. Waxaa weeye macnihii gambashay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble isaguna shaqadaydaan gudanaya. War aniga waan kuu sheegay, jinni cambar helay oo kale ay ugu dhagaayaan kursiga. Tusaale kaleaan ku tusay. War waxaan ku dhahay haddii macnihii Farmaajo tusaale ahaan Rooble uu ku khataarmo Farmaajo, labadood hadday isqabtaan Rooblaa baxaya hadda, waa kuu sheegay. Laakiin kaba soo qaadaan ku dhahay haddii ay isku khataarmaan oo Farmaajo la turaantureeyo, Habargidir maxay helaysaa? Waxay u shaqeeyeen oo booska u banneeyeenaan ku dhahay macnihii Majeerteen iyo Abgaaloo iswata. Haddii Majeerteen madaxweyne uu noqdo, ra'iisul wasaare Abgaal waa la hubaa. Haddii Abgaal uu ra'iisul wasaare noqdo, Majeerteen macnihii isagana hadduu madaxweyne Abgaal hadduu noqdo, Majeerteen waa la hubaa ra'iisul wasaare. Marka Habargidir maxay helaysaa? Nimankan markii Khayre la riday, Hawiyii dhahaya cadquureed ma qaadanayno, ra'iisul wasaare 3 bilooda ma rabna dhahaya, nimanka sidii jinni cambar helay oo kale ugu dhegay, adiga ma waalan tahayaan ku dhahay, dummaa tahay, maxaa kaa qaldan? Oo yidhi 1950-kii baa noogu dambaysay, ha maantayna soo madhay jaaniskan. Haddana tusaale kaleaan ku tusay, waxaan ku dhahay Farmaajo iyo Rooble hadday isku dhacaayaan oo Rooble Hawiye uu u hiilinaayo, markii godadka magaalada Muqdisho laga qodaayey, geela la qalaayey, markaasuu u hiilin lahaa baan ku dhahay. Warnimayow, ma arkayse macnihii siyaa horta shayga soo akhriya. Waa la ii sheegay keliya ma ahan, annaga sidaas ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Haye, geopolitigan kuu soo qaaday. Kenya waxaan ku dhahay laba danbay leedahay haddii macnihii wax ay ka soo dhacayaan lacalla. Qodobka kalena shalaa ugu dambaysay qaaraa idhahay waalanya kan ma soo waashay. War Kenya iyadaa dhibaato haysataa, doorashay gelaysa ayaan ku dhahay Agoostada soo socota. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ah ayaa isku safa. Uhuru doorashadii hore tii labaad wuu boobay, waa tii baangadaa la isla galay mar. Tan wuu baxayaa, ma soo noqonayo hadda, laakiin wuxuu doonayaa in Odinga oo sharaxan tiimka Uhuru ah inuu guulaystuu rabaayaan ku dhahay Uhuru. Waxaana Odinga la tartamaya William Ruto oo madaxweyne ku-xigeena oo ay u midoobeen Odinga iyo Uhuru ay ka soo hor jeedaan. Isagana wuxuu ku doodayaa baddii Kenya ayay nimankan dhiibeen ayay ku doodayaanaan ku dhahay. Haddii marka xukunka badda uu yimaado Soomaaliya iyo Kenya oo safaaradaha u kala raran tahay, waxaa weeye Soomaali afkeedu wuu falan yahay, yaa aamusinaya? Macaa madaxdooda waxay dhahayaan kukiyadii waan ka guulaysannay, awalayna maagtay. Haa, intaasi waxaa ku degaayaan ku dhahay Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru. Waxaa guulaysanaya oo taageero Kenyaati helaya ninka la William Ruto. Marka geopolitic ma akhrinaysid, laakiin markaan kuu adi waxaa rabtaa inaan kaaga sheekeeyo macnihii qabiil hebel, qabiil hebel, Soomaaliya meel kale ma dhaafsinid. Laakiin doorashada Soomaaliya soo horraysa hadday guulaystaanna nimankan waa dhaqaajin weynay, si walbaan u qasnay. Haddii ay soo noqdaanna xidhiirkiina ha wanaagsanaado, baddii xukunkeeda ha yimaado, laba dal oo derisoo saaxiibbo ah waxay isku qabsadeen loo kala saaray keliya ha laga dhigo. Haddii aysan soo noqoninna, de madaxweynihii laga adkaaday iyo ra'iisul wasaarihii bannaankaasi jooga, xukunka hadday ku guulaystaan weligood way ku faanfaani karaan, cirkay isku shareeraysaa haddaysan heshiis ahayn. Marka siyaasiyan stable in lagu sameeyo, laakiin ma ka marnaan ku dhahay Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin booska murug ee mucaaradka inay fadhiistaan khatar inay shacabka Soomaaliyeed ay khatar gelinayaan baddooda mustaqbilka. Waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay Kenya iyo Soomaaliya maxay ka hadli karaan haddaan bad iyo qaad laga hadlina, waan kuu sheegay. Laakiin hadda ma ahane macnihii futurity arrintaana waddamo waaweynaa ku jira. Marka walaalayaal, Ma iga haysaan maantay? Ani daraad waxaan idin dhahay 3 maalmood ka hor, Rooble iyo Farmaajaa iskhilaafayey. Baba Cabdiraxmaan Cabdishakuur day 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 day. Ani waa kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska Finsbury Park ayuu masaajid mu'adin uu ka ahaa. Haa, caqli badan ma leh. Ani runtaan kuu sheegaya, isagoo mu'adin ah ayaa naagaha cilaajka marka la saaraayo Qur-aanka, maadaama dumarka marka Qur-aanka la saaraayo ay gariiraan, isagana uu nin xoog badan yahay, waxaa la dhihi jiray, "Kaalay naagaha qaqabo." Naag walba oo Qur-aanka la saaraayo ayuu bawdyaha qaban jiray. Wuu xoog badan yahay. Weliba naagaha kub kale xaasidnimo cijiyaha ugu riixi jiray ayaan ku dhahay. Markay guriga tagaan naagaha kub kale uu cijiyaha ku riixay suulasha, markaasaa naag walba waxay leedahay, "Odaygayga oo masaajo iga mari, tabcaanaan ahay." Xaasidnimadaasuu qabaayaan ku dhahay. 30,000 oo pound ayuu la soo goostay masaajidka laga ururinayay. Ma filanaynin wasiir markuu noqday, badda waa tan uu macnihii saxiixi doono kursi. Macnihii wasiir markuu noqday muddo bil ah, macnihii taleefanka markay u diraan saaxiibbadiisu, wuxuu dhahay, "Ma riyaa mise waa run? Ma riyaa mise waa run? Ma wasiir baan ahay? Run miya?" Waa run say u lahaayeen. Markuu xaqiiqsaday inuu wasiir yahay bil kadib, markaasuu taleefannada ka dansaday saaxiibbadiisi oo macnihii Qur-aanka markay naagaha saarayaan bawdyaha uu qaban jiray. Bal adi qiyaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii xooggaasi la eg qaba naagtan haddii lo dhab uu siinaa naagta Qur'aan 114 haddii la saaraayo, si kasta ay u gariirayso ma hadlaayo. Isla markii waxaad aragteen Rooble xataa warqad ma akhri, aqoon ma leh. Day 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 day, Rooble Farmaajoa isku dhacay. Day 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 day. War Rooble afkiisa muxuu ka leeyahay? Yaynan fasirin annaga oryaa, laakiin goormeen idiin sheegnay? Marka qodobka waa Sheekh Qaasim, waa soo qabanaa maanta. Goormeen idiin sheegnay? Goormee? Goorma? Weliba xataa wax muruge iyo macluul baa taageerayaashii baraha bulshada isku caayay. Annaga Rooble waan macnihii qodob dhankana waa caynay. Hal qodob, macawiis inuu Uhuura u xidho sharci ma ahanaan dhahay, waa gunnimo. In one point af Soomaaliya inuu ku hadlana waa sax, laakiin iyagu way iscaayeen sidii Khayre iyo Farmaajo awal say isula jireen taageerayaashooda. Khayre markii la riday cayday isku bilaabeen. Bal fiiri, meeqa maalmoodaan kuu sheegay. Marka isma ammaanayno, waan idinka horraynaa idin dhihi mayno, laakiin siyaasadda soo barta. Aaw mucaaradkii? Kulli qalbaddaa xanuuntay. Ani laakiin waxaan kuu sheegay, kuwa waaweyn way og yihiin Rooble iyo Farmaajo inay is og yihiin. Khilaaf aan jilno, Kenya kama degi karno annagoon macnihi aynan jilin. Haddaan ka degno, dhulgariir baa nagu dhacaya, baddii ay dhiibeenaan nala dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Diblomaasiyaddan 4 bil ka horaa laga shaqeeyey aan ku dhahay. Bal dhegayso marka. Been baa sheegaysaa ay dhihin aniga.
Aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib jireen 51, maanta waa 101 inaan dalkaas
Bal dhegayso.
Wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeda, meeshii lagu heshiiyey ma oga. Waa heshiis.
Ereygaasi waa beentiis. Ereygaasi jilliinkii waaye, jilliinkii uu ka dhigayaa in la isdagaalay, la heshiiyey. One two one day after one day ma la heshiiyey. Warniyo waxay rabaan marka, laakiin jilliinkii aan idiin sheegnay way jilaayaan marmarsiiyo kuraasta inay dardaraan, sidoo kale Kenya inay xidhiirka soo celiyaan, ummadda aanay ku kicin bay doonayaan ayaan ku dhahay aniga. War Sabtidii wuxuu dardaray baan ku dhahay Rooble kuraastii Somaliland Cabdi Xaashi. Haddii Axaddii uu Farmaajo mucaaradaayo oo isdagaalayaan, macnihii Cabdi Xaashi sow ma soo dhowaysteenaan ku dhahay. Jawaari iyo Shariif Xasan oo Baydhabo loo diiday, maadaama doorashada dhexdhexaad uu ka yahay, sow ma dhaheen may goob walba qof walba oo kursi u yaal wuu tegi karaa? Sow ma dhaheenaan ku dhahay. War kuraasta Nabad iyo Nolol buu sii xaqiijinayaa. Nimankan mucaaradka ayaa macnihii la ogaanayaa sirtooda, sidoo kalena macnihii waxay dardareen bay ku daboolayaan. Farmaajo Sabtidii markuu macnihii ninkan ma arkayse macnihii uu dardaray, Farmaajona isla Sabtidii uu soo saaray warqaddii heshiis lama geli karo oo baarlamanka 6 bilood ka hor qoray. Axaddiina Kenya soo degtay, warqaduu soo qoray. Warqadda ma aydan akhrin.
Hal jumlad waan idin warsaday. Sheega Khayre uu ku Rooble uu ku radinaayo Farmaajo ama isku diidan yihiin. War way israacsan yihiin aan idin dhahay. Shaqadan waxaa soo qabtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, anigana fuliyaan ahay, shaqaale aad u fiican baan ahay, ayuu ku qoray warqadda. Haddana afkiisuu ka leeyahay, dhegayso.
Nahay dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconna si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akristeen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib wey. Taasaasaan uga baxayaa.
Maxaa iga rabtaa marka aniga? Haddee maanta ma dhalan, hadde ogow yaa Facebook hadda sooma gelin. Before 4 days, 4 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor, Ilaahay baan idinku dhaariyey, weliba waxaan isku dayaayay inaan shaatiga beddelanin si muuqaaladaasi ay uga duwanaadaan. Waxaan dhahnay haddii Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Rooble, haddii tan ay ku kala tagaan, ay isdagaashayin run noqoto, kaarka warbaahinta saxaafadda waa dhiibayaayaan idin dhaha aniga. Maalin dambe weriye xataa ma sheeganayo. Ma idin dhahay mise idinma dhin? Way duuban tahay. Maalin dambe saxaafad ma sheeganayo, kaarka saasaan macnihi fartaan idinka saaraya, warbaahin oo dhanna waa dhigaya, saasaan idin dhahay aniga. Waa ku dhiiraday, laakiin waxbaan ogayn annaga, guntaan ognahay. Weliba warqadda Rooble uu macnihii soo bandhigay iyo warqadda macnihii Farmaajo uu saxiixay, baarlamanka inkastoo ay soo qoreen, hal qofaa soo wada qoray. Haddana one afkiisuu ka sheegay, haddana halaa soo qoray, hal nin aa soo qoray. Baarlamanka way akhriyeen, way isku raaceen, Farmaajaa loo geeyey. Rooble warqaddan Axaddii uu baraha bulshada soo geliyey uu wiiftada ah, isla hal ninaa soo qoray. Been maan sheegayna marka. Aawo kuwii baraha bulshada taagnaa oo macnihii ani waxaan idinku addimayay, laakiin war idinka af Soomaaliga maxaaga la idinkama xigo, adinka akhriya, jumlad jumlad u dul istaaga hadalka Rooble, saasaan idin dhahay. Marka geopolitic sharaxaadda aan idiin samaynay laga yimaado, war adinka isdul istaag ku sameeyaan idin dhahay. Akhri, adigaan lagu adi akhri. Maxaa youtubera waxaas dhahay, saasaa la sheegaya, maxaa ka rabta? Adi akhriyaan ku dhahay. Soo saar hal jumlad. Qoraalku waa eray, xaraf iyo jumlad waaye. Xarafka waa macnihii dhibco la isu geeyey waaye, dhibic dhibic la isu geeyey. Ereygana waxaa weeye xarfo la isu geeyey. Macnihii jumladduna waa erayo la isu geeyey. War waxaan ku dhahay keen hal jumlad oo Rooble uu ku radiyey Farmaajo. Marka nimaya war ma saarnaanayno. Laysankii inkastoo aan dhahay haddii Rooble iyo Farmaajo ay isdagaalsan yihiin laysanka waan dhigayaa, 3 beri kadibna hadda warkii aan sheegayo uu soo baxay, Rooble afkiisa xalay uu ka yidhi may isma dagaashanin, xaywaano maatiin, waa iswadannaa, dalkaana meelaa gaarsiinayn uu yidhi. Ani haddii macnihii ay isdagaashanaan lahaayeen laysanka waan idin dhigi lahay. Dad baana dhibsanaya ilen Facebookan aan ka hadlayna xataa dad baa dhibaay. Waayahay, hadda sida aan sheegnay noqotay, laysanka ma idin dhignaa haddana? Ma dhignaa? Laga bilaabo maanta lifeka ma iska dhaafnaa? Waa dhigi karaa. Ma iska daynaa? Saan idiin sheegayna way noqotay, haddana saasay tahay, macnihii ma dhignaa? Soo codeeya dee. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jecelahay hadduu joogo inaan soo qabto. Salaamu calaykum, Sheekh Qaasim.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim ow, soo dhowow. Haye, haddee annaga maalmo ka hor waxaan sheegnay adigoo falanqaynta igula jira Rooble iyo Farmaajo inay is og yihiin. Haa, dadkii haddee macnihii way wareereen, laakiin maalin labaadaan ku adkaysannay, maalin saddexaadaan ku adkaysannay, xalayna Aniga iyo Farmaajo isma dagaalsanin, madaxweynuhu yidhi, xataa Farmaajo ma dhihin. Dalkaanna meel baan gaarsiinaynaa, meel walbana waa laga daawaday. Mucaaradkiina ma arkayse macnihii beerkaa go'ay. Annagu warkeena run ma ahaa mise run ma ahayn?
Runtii Aadanow, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, mayga leh iyo maxaatiriga leh, aan wada wadaagno diinta iyo dalka. Runtii waa waxyaabo cajiib ah aan horey loo arag siyaasadda Soomaaliya, laakiin hase yeeshee sideedaba siyaasaddu waxaa la yidhahdaa waatay leeyihiin dadku wax joogtay leedahay oo saa ma laha oo ay ahayd, maxay ahayd, ii sheeg adiga, weji joogti bay leedahay ama wax saas ma laha.
Dan joogtay leedahay. Dan joogtay leedahay.
Ha, dan joogtay leedahay, ha, aad iyo aad. Marka siyaasaddana sideedaba markaad banaanka ka joogtid ayay kugu culus tahay maahane, markaa gudaha la geshid cid walba meeshay u socotid u socoto daqiiqadaad ka fahmi kartaa adoo dhinacaadan eegin. Sidii Digil iyo Mirifleba ay dhihi jireen, naartoba haato barashalay fadaasa buu yidhi ninkii, naarta hataa kuleelkeedii haddaad u baratid waad ka dabaalan kartaa. Marka si kastaba saa horeyba u sheegtay, dadkan waddanka siyaasad culus buu galay, waxa aqobooyin badan baa ka hor yimid, wuuna ka soo tallaabsaday. Laakiin nidaamka hadda Khayre, ninka la yidhahdo muxuu ah, Rooble iyo Farmaajo, siyaasadda hadda ay waddanka ku wadaan oo nidaamka loo malaynayo dad badan ay ku farxeen, laakiin saas bilcagsi ay tahay oo dhinac kale ay tahay, dad heshiis oo waxaa markii laga soo baarandegay oo la soo ogaaday kadib le la fuliyey, oo mucaaradkana ma aragtay sidii horeyba Rooble weligiisaba qaboojiye u ahaa oo qaboojiye, master qaboojiye inaan u bixino waayo siyaasadda in la qaboojiyo. Marka qaboojintii uu sameeyey mucaaradkana ay qaboobaan, saan loo dhihin Farmaajo asaa ku lug leh waxaan oo dhan. Ilaan waa saa sheegtay, Farmaajo hadduu bixi lahaa maanta Kenya aadi lahaa, siyaasaddiisii waxay noqon lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur ab laqaban maba la qaban karinba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kas badii uu hadda gadan rabaa, hadduu soo saxiixi rabaa, laakiin Rooble saas ma dhihi karo. Asagoo weliba Rooble uu yidhi aniga waxaan soo saxiixi ma jirtaa, la xaqanayaa la leeyahay maaragtay, maadaama uusan ka hadlin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maanta meesha Rooble ka aaday, hadduu Farmaajo aadi lahaa hadda waxay noqon lahayd, way ogyihiin meesha waxa ku jira, dheefta ku jirta aaditaankeeda kulligood way ogyihiin, sida gaaskaas ciddii oo maaragtay hadda ay wax la gasho ay wax noqonayaan, lacago badan ka soo gelayaan. Marka si kastaba ha noqotee aadana waa arrimo laisku ogyahay, waa siyaasad oo aad iyo aad muhiim u tahay dalka. Waayo waxay muhiim ugu tahay, wax badan baa ka hor yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka hor yimid lacagtii doorashada lagu galaayey. Istibir baa la yidhi, istibira one vote one man haddaysan ahayn lacageena ma bixin karno. Lacagihii marka doorashada dadban wax baan ka bixinayna ay dhaheen caalamka. Marka wixii laga bixin lahaa Turkiga iyo Qatar oo hadda uu xalay la hadlay, amiirka Qatar buu la xiriiray madaxweynaha xalay, waxay ka wada hadleen wax kale ma aha in doorashadan dadban oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn ay doorteen marna ay waddanka khayr u tahay, marna shar u tahay. Markaa leeyahay khayr bay u tahay waa first term 4.5 lagu dhaqmo, waa last term. Oo first term waxaan u leeyahay dadaaba xildhibaanadoodii ayaga la isdooran jiray oo maxay ahayd malaaqyada ay dhihi jireen waryaha aw malaag haddii ada oo ano magaagay haan qorno way ka dile oo magaciisii mooryaan loo dhiibi jiray. Malaaqoo absanaya ma bedeli kara xildhibaanadii 4.5-ka saasuu ku socday. Laakiin tan way ka bedelan tahay, malaaqoo xor ah ayaa wuxuu u tagayaa Lafta Gareen, wuxuu leeyahay haye oo bedelkan kan injey. Marka waa taas dhibaatada meesha taala. Marka taas waxaan u aragnaa anaga first term and the last term, fursaddii ugu horeysay ay tahay 4.5, fursadda ugu dambaysayna ay tahay ciddii hadda wax ay noqon weysane hadda dowladda soo socotona wax ma noqon doonto. Marka taas way iska caddahay Aadanow in arrintu marka in lagu eedeeyo maaha. Dad ba waxay ku eedeynayaan Jiis Mareexaan baa Baydhaba tagay iyo maxay ahda Lafta Gareen baa lacag qaatay iyo Qoorqoor baa.
Waay Sheekh Qaasim. Waay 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 Sheekh Qaasim, hadda xiriirkan Kenya in la soo celiyo diblomaasiyadda, soo arrin lasoo karkarinayo maan dowladda Turkiga xataa ay ku jirtay oo madaxweyne Farmaajo nafsadiisii ama keligii taliyaha Villa Soomaaliya Turkiga uu casuumay, uu ka diiday hadda ka hor, kadibna Turkiga ay soo direen Qatar, kadibna waxay soo gurgurataba Ingiriiska meesha uu soo galay, Rooblena Ingiriiska lagu casuumay. Sheekadan sheeko macnihii muddo soo jiitamaysay ahayd Soomaan.
Ha, way iska caddahay Aadanow, sheekadaani sheeko soo jiidmaysa inay tahay. Madaxweyne Farmaajo shirar badan buu uga haray oo Uhuru Kenyatta ay isku arki lahaayeen. Marka munaasabna uma ahayn asiga wakhtigaas. Wuxuu aad u rajaynayay maxkamadda caalamiga inay dedejiso xukunkaas oo lacagaba meesha uu ka helo. Qatar iyo Turkiga iyo way ku jiraan kambaniyaashoodii, ay iska ogolaadaan lacagta toos ah. Laakiin waxaa meesha ka baxay rajadii nimankan, maxay ahayd, maxkamadda caalamiga weli kuma dhawaaqa natiijadu. Way ku dhawaaqi kareen iyagoo number 1 lagu eedeynayo hal garab bay xugmiyeen. Number 2 waxaa lagu eedeyn karaa sida hadda Farmaajo sameeyey ninka la yidhaahdo Rooble, igu sawir oo aniga heshiis amanahay laguma baahna, dib loogala. Marka maxkamad waxay soo goysayna dib loogama laaban karo, waayo maxkamadda hadday go'aan soo gaarto, go'aanka ay goyso Soomaaliya mathalan loo xugmiyo, waa in la difaacaa. Marka Soomaaliya laga difaaca Kenya, la yidhahdo Kenya dhulkaas dhinac uga bax, gadaal u noqo.
Waay
Hadday diidana lagu bilaabaa xabadda.
Waaya.
Marka
Waaya Sheekh Qaasim, laakiin Kenya haddii barnaamijkan dalal fara badan baa macnihii daba taagan, marka keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisii muruge iyo macluul, waxaa weeye Kenya haddii ay hal ceel xataa u oggolaadaan, 20 sano iyagaa joogayso, looma ballan qaadin caalamka dhibaatada meeshay ka haysatay soo intaa maan.
Ha caadiya Ha, caadiya aad. Mar walba caalamku waxay ogol yihiin waxaan in la wada cuno, Kenyana ay qaar ka cunto, maadaama gumaysigiiba ugu talagalay meeshaan in lagu murmo. Meeshaan gumaysiga fiir wuxuu sameeyey, xuduudaha wuu sameeyey, laakiin intaan intana kuma darin, intana kuma darin. Waxa dhibka keenay waa saas. Hadda murunka marka waxaa la yidhi tortoorahan ama tortoor wax loo yaqaanaba, dhulkaas yar oo lagu murmaayo mar walba waxay ku xiran tahay ayaga diblomaasiyadooda. Hadday ayaga colaad dhex martane caalamkaa xalinaya, haddii laakiin ayaga dhexdooda dhibaato aysan yeelin ayaga isxalinaya iyo Africa. Marka hadda waxay rabaan, maadaama bahasha dib u dhigeen reer galbeedkana ay meeshu waa muslim iyo gaalan way soo geli kartaa, dadkan wada muslimiinka ah iyo dadkaas wada gaala ah kirishtaanka ah, in hadda oo muslimiinta loo xagliyana ay diidayaan. Hadda dib bay u dhigeen, kama dhawaaqayaan. Waxay bal soo diyaariyeen Rooble markuu safaray Ingiriiska, waxaa lagu diyaariyey inuu Rooble la heshiiyo Kenya si waxaan loo wada qaato, arrintan loo dibiro, oo dowladdan muslimka ah haddii meesha loo xukmiyo waxaa soo galaya dowlado muslim, haddaba way ku jiraan, Qatar baa ku jirta. Marka meelo badan bay ayaga naftirkooda maxkamaddu hadda niman macsuumin ma aha, dharka lasoo gagashtay iyo timaha la saartay macnaheeda malaa'ig meesha soo fadhiisatay ma aha. Adduunka weligiisaba kala qaybsanaan way ka jirtay.
Waay waay waay
Marka arrintaas waa dareemay marka Farmaajo inuu dareen galaa laga yaaba oo bahasha uu bedelo banooniga.
Waay, sidee bay u saamayn kartaa marka haddii muruge iyo macluul Kenya ay la heshiiyaan, nimanka mucaaradkana Kenya ay xiriir la lahaayeen, mucaaradka say u saamaynaysaa muruge iyo macluul hadday xiriir la yeeshaan marka?
Hadda mucaaradku arrimihii horey aan sheegi jirnay, ninkii oo aan bright aan neefsado, hadda hataa aan neefsado ma jirto. Marka si toos baa hawada looga xirayaa, dhuunkooda la qabanaya, waayo waa inta isku halaynayeen waxay ahayd intaas yar oo tortoorka ah oo gaaska ku jira ayaa qaar laga siinayay, Kenya loo soo marsin jiray. Mar haddii Kenyadii ay la heshiso dowladda, marka mucaarad waxaaba laga yaabaa waaba mar horay fahmeen arrintan, xildhibaan iyo waxay u cararayaan xildhibaan iyo biitoni iyo shaqo kale raadsanayaan, waayo shaqadii waxay la mid tahay mucaaradka. Mar horeba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku caanbaxay in uu yidhi webiga meesha ka imaadaa laga soo xiraa, kanaal baan lahaan jiray, beer yaraan lahaan jirnay, marka biyaha beerta markii la rabo in laga gooyo kanaalkaa laga soo xiraa. Marka mar horena wuxuu yidhi Ethiopian ka soo xiray siyaasadda dibadda mucaaradka.
Haddana Kenya ayuu ka soo xeri rabaa si dib dambe marka Kenya aysan u aadin. Waxaa meesha qadka ka baxaya Xasan Khayra, qadka ka baxaya, waxaa qadka ka baxaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Guuleed oo reer Galmudug ahaa. Waxaa qadka ka baxaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hataa Xasan Sheekh Maxamuud qadku ka baxayaa. Sheekh Shariif horeuba Imaaraadka iskaga xixirnaa, asiga naftiisa qadka inuu ka baxay u dhowdahay, maadaama laga soo xiray haddana meeshii lacagta loo soo marsin lahaa Villa Soomaaliya ay soo leexsatay, webigii ay ku soo leexsatay Villa Soomaaliya. Markaan wixii Master Moy Dani Arap Moi aan dhehe Uhuru Kenyatta wuxuu marka waxaa laga faa'iidayaa marka mucaaradku gacanta siinayay macal meesha waxaa ka baxayaba Axmed Madoobe ayaa hataa meesha ka baxaya, waayo Axmed Madoobe hadda kadib kuma dhiiran karo.
Waaye Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, Axmed Madoobe sidee u saamaynaysaa arrintan Kenya haddii ay leeshiin?
Axmed Madoobe ha runtii aadanow Axmed Madoobe saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo mar walbaba Axmed Madoobe waxaa garab ku siinayay inuu ku adkaysto Jubbaland Kenya. Marka haddii Kenya dowladda la heshiiso, Axmed Madoobe marka fursadi ma haysto. Kenyana haddii la yidhahdo Axmed Madoobe soo qabo, way soo qabanaysaa. Kenya wax badan baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey maxay ahayd political economicda oo dhaqaalihii laga jartay, dadkeeda gaajay u dhimanayaan. Kow, waxaa kalaa lagu sameeyey Kenya maxay ahayd ciidankeedii ka jooga Africa oo UNEDka ku jiray, AU-da ku jiray, waa laga gooyey dhaqaalihii. Labo, ciidankii dhaqaale laga gooyey oo shacabkii baa gaajo ku jiraan oo dhaqaalihii laga jaray. Marka waa dowladda inay u hoggaansanto oo mara loo xiro, sida hadda sawirka ku muuqda Rooble maraa loo xiray. Marada raaliyan ka ahay buu yidhi, ii xir marada gabdhaha loo xiro, ii xir buu yidhi, inaan mara idin xirto raaliyan ka ahay Villa Soomaaliyey, saas bay u dhigantaa. Oo Rooblena loo diray inaan ka reeyey usoo sheeg Uhuru Kenyatta mara usoo xir la yidhi. Adoo Uhuru Kenyatta mara aadan usoo xirin ha soo laabanin. Ilaan sawirka siyaasad badan baa ku jirta laga akhrisan karo. Aniga waxaan u qaatay sawirkan Uhuru Kenyatta marada loo xirayo Farmaajo inuu ka reeyey oo Uhuru Kenyatta mara loo xiray ayay ku tusaysaa oo siyaasadiisa la kubtaday.
Waaye waaye Sheekh Qaasim, bowsaan ku gelinayaa, waa ku ridaa, waa ku dejinayaa 5 daqiiqo stanbay ii noqo, haddana waa kugu soo celin. Waxaa weeye macnihii waxaan ka sii ambaqaadaynaa falanqaynta bartaasi haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Sheekh Qaasim, ma arkayse macnihi waa ku noqon doonnaa, waa kala googoynaynaa, howlo badan baa na sugaya arrinta Kenya iyo Soomaaliya quseeya. Walaal baan soo dhex gelin doonaa. Maanta Galmudug iyaduna senataradii ayaa la doortay, muruge iyo macluul malxiisyo fara badan baa hadlaayay. Walaal baa qadka ku jira kolley, ma arkayse macnihii isagana aaraa yaraan siin doonaa. Halow, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Asalaamu calaykum Sheekh Aadan, waa salaama adiga dhegeystayaasha dhammaantiin, waa salaama.
Salaamullaahi. Ee ka warran, ma arkayse magaalada Muqdisho waayihii u dambeeyey Rooble iyo Farmaaja isdagaashan baa macnihii suuqa ku jirtay. Haddana macnihii Rooblihii isagiyaa hadlay, isma dagaashan inuu yidhi. Taasi say u muuqataa mucaaradka, say u saamaynaysaa?
Aadano, waataan hore kugu sheegay inaysan isdagaashanayaan labadaas nin oo wax dagaal aysan ka dhexeynin oo mucaaradkan loo hambahambaaleynayo.
Aad iyo aad. Marka laakiin in ay madaxtooyada inay u degdegeen qolyaha mucaaradka markii Rooble macnihii warqaduu soo saaray la yidhi, macnihii taasi way ku hongoobeen sooman hadda.
Asagana tii Marka Aadanow, raggii maxaa la Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay buuggooda kusoo qorteen hambalyaan iyo ayagoo sawirro la galay maxaa la ra'iisul wasaaraha ee buuggooda soo dhigeen. Nin walbaba markuu shalay ku dhawaaqo halkaas uu yidhi maxaa lahay doqoni ma ogo meeshii lagu heshiiyey, waxay ogeed meeshii laisku dagaalay ogeed. Markuu saas ergar uu yidhi, nin walba barofeelkiisa wuu ka saaray sawiradii oo soo dhigeen.
Waa gartay, way ku ceeboobeen. Waaya, Galmudug sanitarro ayaa la doortay. Sanitarrada la doortay macnihii kulligoodma mucaaradka?
Kuwa mucaaradka meesha wax kuma laha. Waata arkaysa maanta waxaa qeylinaya maxaa lahay hebelka maxaa magaciisa ahay musharax maxaa lahay hebelka Geelle maanta cabaadayay. Waataa maqlaysa wadhan doorashadii ka dhacday Galmudug doorasho jirta maahan, looma dhameen.
Marka macnaheedu marka waxay tahay sidaan hore u sheegnay, kabaa lala dulmari rabaa mucaaradka.
Waaba iska caddaaba, albaab walba laga soo xiray Hirshabeelle beri ama saa dambe sabdiga oo ayadana lagu dhawaaqa.
Saasay tahayna in halkaas waxaa ka soo bixi doona mucaaradka, hal nin uga soo bixi doona Sheekh Shariif, inta kalena waxay noqon doonaan nabadii nolol.
Sheekh Shariif keliya lagu soo darayaa dhanka Hirshabeelle oo mucaaradka, inta kale murugay macluul waayo.
Inta kale murugii macluul oo biyo aan la marinin waay.
laakiin Laakiin Sheekh Shariifna nafsadiisa horaan u sheegnay inuu double agent yahay oo Farmaajo macnihii la saaxiib yahay si hoose, waan sheegnay soomaan, mucaaradkana uu lug ha kula jiray, saasaa loo soo saaraya nafsadiisa.
Adduunyada ninkaas laga yaqaan in laba kaaraya qof walba way og tahay. Mucaaradka in uu humbeeleynayo raggan nabadii nololna maxaa la jeebka u buuxiyeen, ay dhaheen maxaa la war annaga maxaa la na taagayo ma sheegi kartid marnaba.
Waay.
Mucaarad dhexdooda. Dhexdooda markii ra'iisul wasaaraha khilaafkii oo soo baxa lahay, rag ninka celiyey Sheekh Shariif uu ahay.
Waay hada.
Waxay soo saareen warmurtiya soo saareen, way shireen, warmurtiya soo saar rabeen.
Ninka diiday isaga
ayagoo shir rabay dhaheen jooga.
Ninka diiday isaga waay. Okay, ma arkaysa Rooble xalay jiifkii uu soo dhigay marka warkaan, marka hadalhaynta magaalada Muqdisho ka warran maanta?
Hadalhaynta nin walba waxaa ugu macdeysanaya Sheekh Shariif iyo waxaa ugu macdeysanaya Xasan Maxamuud iyo maxaa la Cabdiraxmaan Cashuur Sima oo ra'iisul wasaaraha u tegey oo maxaa la u hambaliyay markii wallahi khilaafkii la dhahay waa isu dhaceen asiga ra'iisul wasaaraha, markii la madaxweynaha markii isu dhaceen lahay rag u hambeliyey. Nin walba barofeelkiisa wuu ka saaray waxa uu soo dhigay. Nin walba waxa uu maanta waa ceebaysan yahay meelay af ku leerinayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah magaalada Muqdisho ku sugan. Washington aan ka imaannay, waxaan aadnay Muqdisho, haddana waxaan aadi doonnaa isla qaaradda Afrika. Sheekh Qaasim ayaan ku noqon doonnaa kadib haddii Allah awoodda le uu ka raali noqo. Falanqayn dheer baan aan ku dhex jirnaa, siyaasadda yayse ku dhaafin. Marka walaal baan soo dhowaynaynaa, jaanis aan siinaynaa haddii uu qabto telefoonka. Walaalkaa dhowr jeer isoo wacay.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhowow, ku dar waxay kula tahay 2 daqiiqo. Wacalaykum asalaam.
Macalin, horta waxaan rabaa insha Allah horta marka hore baada MC SMC aan salaamaya dhammaan.
Salaamullaahi calayk.
Horta arrintan barnaamijkan horta dadka la socdaan ka mid ahaa. Arrintan arrin waxay ahayd abaar lasoo karkarinaya. Waxaa u malaynaya, waa xasuustaa wafdi mar ay Qatar intay imaadeen Farmaajo la hadleen, waxay joogeen mucaaradka la hadleen, waxay joogeen haddana Kenya u dhoofeen. Waa xasuustaa umalaynaya bilooyinaa laga joogaa.
Nacam, 4 bilood, 6 bilood meelahaas.
Ahaa, marka wixii aa lasoo karkariyey, ninkan maxaa la dhahaa, Farmaajona saasuu dhahay, Rooblana saasuu dhahay. Marka ayagii way isku dhex wareereen. Ani ma dhihi kari kolley haddii xataa khilaaf jira maanta. Xaal afkiisa wuxuu ku dhahay ahluqaad aw ahluqaad, ana qaad inaan saxiix meesha uma imaan u dhahay. Marka wix dhan way record garaysan tahay oo dee waa arkaysaa. Marka ta kalena waa xasuustay oo
Laakiin annaga 4 maalmood, 3 maalmood ka horaan sheegnay Rooble iyo Farmaajo inaysan isdagaashanayn, annaga SMC.
Facebook waxaa laga joogi waaya ninkoo la Cabdullaahi Balwaan oo mar kasta waalan, ma aqaan wuxuu akhriyo, cid wax u sheegaan garan la'aani. Waxaa kaloo jirta maanta ugu dambeysay Facebook haddaa la socotay, pageka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lasoo dhigay meelaha madaxweyne wuxuu yidhi 2012-kii madaxweyne Shariif doorasho qabta waa looga guuleystay, 2016 doorasho qabta waa looga guuleystay. Macnaha waxaa ku yihi Deni oo isagana doorasho ka madax bannaan waa loo quusay. Waxaa ku yihi marka dadka marka xukun boob ku imaanayo ku yihi oo waxyaabaha macnaha wuxuu kala jeeda Deni duraya maanta aad u duray. Haddaa Facebook fiiriso, wuxuu yidhi inay madaxweyne noqdaan. Taasna marka waxaa caddaatay 11-ka nin been oo Deni qortay iyo kuwii awal hore oo lahay UPD ay ka tirsan yihiin oo ka tirsanaa Jubbaland inuu asaga isku shubuurayo, ma fahamti?
Aad iyo aad dad kalaan jaanis siinayaa. Walaalkaasi waan u mahadnaqayaa. Ma arkayse macnihii Sheekh Qaasim baan soo celin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, waa ku mahadnaqaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaashaasaan jaanis siinaa biidni Illaahi baari, oo ma arkayse in badan macnihii iyaduna ina soo wacday. Soo dhowow biidni Illaahi baari. Internetkaaba macnihii xoogahoo ciladii ay ka jirtaa. Walaalayaal, waa sidaan idiin sheegnay, sidaan idiin sheegnayna warka wuu cad yahay. Waxaa weeye Farmaajo iyo Rooble way is ogaayeen. Halow.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay adiga inta ku dhagaysanayso iyo wadaadka kasoo hadlaya America, Sheekh Qaasim.
Salaamullaahi calayk walaashay, soo kokoob, hore u gal. Macnihii waxaa meesha waxaa meesha yaalla Waxaa meesha yaalla Farmaajo iyo Rooble way isdagaaleen ayaa beryaha la dhahayay hawada Facebookyadii, macnihii hawadii ay gashay baashii.
Okay, waa soo koobaya.
Laakiin annagu waxaan ku adkaysanaynay way is og yihiin, isma dagaashana.
Okay, horta hal mida ogow, hadda ka hor waa xasuustaa inaan ku iri Habar Gidir iyadoo maanta xil haysato dhedheel kuma daynayso. Ma xasuustaa inaan ku iri? Marka uma malaynayo booska maanta ay taagan tahay inay cidlay doonto, uma malaynayo. Runta markaan ka hadalno waa ifahamsama, uma banaynayso Abgaal iyo Majarteen, runta xaqiiqda waay.
Nacam.
Inta ay ku fara adeygi kado inay ku fara adeegayso, waa ifahamsama.
Nacam.
Laakiin aniga hal su'aala basa ayaa xoogaa i wareersay. Wallaahi ma seexan, dadka qaaruunta habeen hore aan seexanna ku jiraa beena, runta markaan ka hadlo. Sababta aniga waddankayga wuu itaabanayaa, ninkan waa la yaabay, waa u jeedaa, okay, waxyaalo badan inay sax yihiin, haddana calaama su'aal waxaan mari waayey, waayo muxuu u tagay Kenya?
Wuxuu u tegay anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Diyaaradda Rooble qaaday waxay ahayd diyaaraddii Farmaajo loo soo diray.
Haye.
Brotocoolka presidential macnihii airplane ayay ahayd, diyaaradda loogu talagalay in madaxweynaha lagu soo qaaday ahayd.
Sax.
Haddii ra'iisul wasaaraha in la wado loogu tala galo, diyaarad kalaa loo soo diri lahaa. Diyaarad madaxweynaha loo soo diray, diyaarad madaxweyne lambarkeeda ku noqo ayaa qaaday, waxaana ay ku timaaday invitationka marka loo keenay inuu Farmaajo diiday, uu ka baqay macnihii Soomaalida inay ku kacdo baddii isagaa gatay la dhaho mucaaradka, macnihii Farmaajo inay weeraraan, aad buu u jilicsan yahay isaga.
Sax. Sax. Sax.
Marka Rooble Rooble sidaasuu ku baxay.
Maya, waa dareemi karaa.
Laakiin aniga 3 maalmood ka hor waxaan sheegayay maalin walba, weliba anoo hal shaati wata muuqaalo ka macnihii war way is og yihiin.
Okay. Waa oga, waa oga, waa kula socday.
Xalay marka ma soo daynino Rooble afkiis.
Haa, waa kula socday, waa kula socday. Haa, aniga ilaa maalintaas ilaa waa kula socday maalin kasta.
Haye, way is og yihiin.
Marka hadda okay, marka waxaan rabaa arrintan ka dhacday Galmudug. Aniga waxaan kala yaabanaya maanta saaka waa arkaya ninka la dhahay ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, Daahir Jeello oo cabaadayo oo dhahayo saan ma ahayn, baraq baraqda ku hayo. Horta waxaa waaye shalay markay u maxaa la dhihi jiray u hambalyeynayeen Axmed Geedanaar joy isma ogeyn, waa fahamsamaan, waana ognahay siduu ku dhigay ninka la dhaho Deni dhulka inuu ku jiidayna waa ognahay. Haddana hadduu ugu daray ninka la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Qoor Qoor, dee dhib maahan, ha adkaystaano. Annaga wax soo baxaya Allah yaclam, xaqiiqda markaan kuu sheego waayo.
Laakiin Laakiin waxaa sheegtay inaan nala socotay maalmahan oo dhan aan hadlaynay, laakiin hadalka aan hadalka aan sheegaynay run ma noqday mise beenu noqday inay is og yihiin?
Ha, waa kula socdaan ku haa. Ma sax, Ma sax waaye, ma sax waaye, waa kula socdaan kuri, way fahamsama. Maya, waa run. Marka walaalow, khayr Allah ku siiyo adigana. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay isku tashada, wax ka weyn ma leh.
Aad
Marka khayraa idin rajeeyey, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkaysa Soomaaliyeed Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo celin doonaa. Marka falanqaynta bartii bay nooga sii socon doontaa biidni illaahi baari. Arrimo waaweyn baan gelaynaa marka oo taabanaya Mayland, oo taabanaya macnihii Soomaaliya, Kenya, meel walba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, inta aad hawada macnihii aa ka maqnayd raalli noqo, waayo dad baan dhex gelinay falanqayntii aan ku soo noqonay. Sheekh Qaasimow, Kenya iyo Soomaaliya macnihii waan aragnay xaajada meesha ay martay, shidaalkaasaa in la wada cuna loo socdaa. Ma arkayse Farmaajo iyo Rooblena way is ogaayeen, wayna is ogyihiin, iyagaana hadda qirtay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno magaalada Baydhabo. Iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee codadka badan laga filaayo. Ilaa iyo 80 xildhibaan ku dhow ayaa la filayaa. Waxaa jiray shir 13-ka bisha Agoosto Maraykanka ka dhacaya oo dad reer Maylana ay dhaheen waa qabanaynaa. Markii la weydiiyena oo la yidhi ajandaha shirka noo sheega, ay ku jawaabeen marka la isu yimaado keliyaan sheegaynaa. Shirkii ma dhacayaa mise ma dhacayo? Se Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur miyaa loogu doodaayey mise kursi baa lagu raadsanayay? Sheekh Qaasim, haddii macnihii aad nala socotid adoo raalli ah.
Aadana waa idinla joogaa, waana idin maqlayaa. Mararka qaar waa laga yaabaa netku inuu yar iga yar go'o, laakiin wuu soo laabanaya si degdeg ah saan u malaynayo.
Ku soco.
Maqlayaa Aadano?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Waa sida uu sheegay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, internetka ayaa macnihii ka culus, laakiin waan ku celinaynaa biidni illaahi baari.
Qodobkaasi aad buu muhiim u yahay dad fara badan inay wax badan ay ogaadaan sida macnihii doorashada ay u dhacayso, qaabka ay tahay, waxaasoo dhan. Gobolka madaxweyne Mukhtaar Roobow xariggiisii, dadka macnihii waan u doodaynaa leh, kuwa ka daacadda iyo kuwa aan ka daacadda ahayn, waxaasoo dhan in la ogaadaa la rabaa. Marka ma arkaysa Sheekh Qaasim kolley waa ku maqannahay, netka ayaa ka culus. Haddii aan ishelnana qodobkaasi meel fiicanaan saaraynaa, faallo badan baan ka dhiibi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waaya, waxaa la yidhi macnihii runta waa lagama waabtaan. Aa macnihii la runtuna sheegiddeeda lama rumaystana, macnihii loomaba reebaba. Marka annagu macnihii annagoona qofna la jirin, wixii jira waxaan isku dayaynaa inta Ilaahay uuna ogeysiiyey inaan sheegi karno oo ummadda macnihii aan midigta ka saari karno. Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax internetka hadduu u fiicnaado isagaana soo wici doona daqiiqado kooban, laakiin waxaan ku noqonaynaa faallada. Walaalayaal, mar kale haddaan ku noqonno geopolitica, haddaan mar kale ku noqonno oo macnihii Kenya quseeya iyo Soomaaliya, waan kuugu celinayaa. Shidaalkan ku jira baddaasi waxaa la rabaa Kenya ugu yaraan hal ceel xataa in layska siiyo. Arrintaasna macnihii wax Soomaaliya ay wadato ma ahan, waxaa wata waxa la yidhaahdo beel caalam oo muslin iyo gaalba leh. Turkidaa ku jirta, waxaa ku jira Qadaraa ku jirta. Marka Kenya maadaama mucaaradka ay taageeraysayna, nimankan is ad adkaynta daayaa la yidhi, mucaaradkaanna waa la soo afjari. Hadda ma fahmaysaa? Bahashan kubadda hoosa loo dhigo. Horta macnihii safarka Rooblena waa sidaa, isagana ma aadine. Marka ugu horraysa Farmaajaha nafsaddiisaa la casuumay, boor isku qaris waayo. Warqadda markuu soo saarayay, ilaahuw i badbaadi i badbaadiyuu ku jiray. Haa, baddii bay gadan rabaan ilaan safaara, ilaan macnihii xiriir Kenya iyo Soomaaliya wuu kala maqnaa, baddana macnihii kiiska badduu yaallay. Marka deg degan haddii ka warran macnihii meeshan hadda meesha hadda Farmaajo Rooble uu ka tegey Kenya, haddii Rooble uu ka tegi lahaa ka warrama, maxaa dhici lahaa? I ask you this question. Rooble meesha hadda uu Kenya ka tegey, haddii Farmaajo uu ka tegi lahaa maxaa dhici lahaa? Invitationka Muqdisho la keenay si toosa Farmaajoa loogu keenay. Wasiiradda arrimaha dibadda Omama naagta la yidhaahdo Farmaajay u keentay heer madaxweyne. Aa hadda ma fahmaysaa? Rooble aaduu yidhi. Marka adiga diyaaraddii madaxweynaha brotokoolka lagu qaaday Rooble, laguma qaadin diyaarad kale. Marka intaasi inaan ogaanno oo macnihii aydan isku qasmin muhiim waaye. Ha wuu yidhi Uhuru markay wada fadhiyeen Rooble, badda annagaa iska afgaranaynuu yidhi. Ku noqda erayadiisi. Rooblena af Soomaaliyu ku yidhi may gorgortan ma ka gelayno annaga SMC. Laakiin waxaan idiin sheegnay Rooble iyo Farmaajo way is og yihiin, waxaana waa jilliin la jilaayo siyaasadeed, waxaana la dardari rabaa kuraasta gobollada la dardaraya lagu qarin. Xidhiirka Kenya soo celintiisii Soomaalida inay ku eedayso baddii bay celin rabaan qolyahan ayay ku qarinayaan. Rooble hadda ma wuxuu leeyahay heshiisaan soo gelaa, xataa qaad maanta lama soo furayaan ku dhaniga. Laakiin mustaqbalka brobosalka waxaa weeye baddaas iyo qaadkaasaa loo socdaa, ama diid ama yeel. Marka kolley aniga macnihi maanta laysanka ma dhigin weli, sababtay tahay laysanka waxaan dhigi lahaa haddii Rooble iyo Farmaajo yaa ay isku dhacsanaan lahaayeen. Ilaa 3 maalmood 4 maalmood ka horaan waxaan dhahay Rooble iyo Farmaajo hadday isku dhacsan yihiin laysanka warbaahinta weriyanimada waan dhigaya aniga aadana mar dambe weriyana xataa ma sheeganayo, saasaan idinku dhahay. Muuqaaladaydina hadda waxay saaran yihiin beejka Macallinka Lugay one ayay taxan yihiin. Weliba maalmahaasi waan ugu tala galay, shaar la'aan ima hayso, hal shaatiyaan ku soo gelaya inta badan si muuqaalladaasi ay uga duwanaadaan muuqaallada kale. Ilaa muuqaallo ballan aan ku galay waay. Waxaan dhahnay haddii Farmaajo iyo Rooble, annaga waxaan idiin sheegaynaa in ay is og yihiin, shacabkana ay doonayaan inay khiyaanaan Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga. Haddii Farmaajo iyo kayr ee Rooble ay isdagaashan yihiin, laysanka waan dhigi doonnaa, wayna soo baxaysaa 1, 2, 3 days, 4 days, saasaan idin dhaha aniga. Haddaan been sheegayana dee cajaladii aa duuban.
Maalmo kadib way soo caddaanaysaa ayaan idin dhahay. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay baan idin dhahay, Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin. Rooble afkiisa ma ka yidhi hadda inta ma idinkaga daaray, xalay ma soo saaray? Kuwaa marka baraha bulshada waxay la soo galeen, Rooble awooduu leeyahay, wuxuu rabuu fulin karaa, heshiisyuu soo geli karaa, awoodda isagaa leh. Jumladaha soo akhriya. Ani saasaan idin dhahay. Mahad Salaad iyaaba ugu darnaaba, eber waa jaahiliin waa. Wax nimankaasi aad u jeeddaan caloosha sida badarka loo dhiga besay yaqaanaan. They do not know any wax. Ani owlaan sheegay, war siyaasadda nafsaddeeda barashay rabtaa, jaamacadaa looga soo baxaa, kuliyadaa looga soo baxaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iska gal baarlaman iyo siyaasad ma ahan. Adduunyada waa sida adduunka hadda qof intuu soo baxo, Soomaaliya unbaa laga helaa, qof intuu soo baxo maantay baarlaman iska gelaya ma jiro. Waa inuu soo bartaa siyaasadda, waa inuu haystaa digrii. Maxaa soo baratay? Siyaasadda jaamacaddee ka soo baxday, kuliyadee ka soo baxday waay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, awoodda madaxweynaha waa lagala wareegay. Awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kala haystaan xataa ma oga. Fiiriya, labadan awoodood waan idiin sheegay. Madaxweynaha wuxuu isku haayey taliyaha ciidamada, macnihii dhammaan hoggaanka dalka, iyo tan doorashadu isku haayay. Waa tii Deni uu lahaa kulli waa inuu dhigaa ninkan iyo mucaaradka ay lahaayeen. Markii laga noogay waxaa la yidhi marka midda doorashada keliya soo wareeji, midda doorashada soo wareeji. Middii doorashadii la soo wareejiyey, awooddaasaa loo dhiibay Rooble. Rooble doorashadaas bes aa loo dhiibay, laakiin shaqada kale oo dhan Farmaajaa macnihii sidiisu u haya, lagama qaadin. Marka waxay ku leeyihiin awooddii macnihii Rooblaa la wareegay. Haa, ma arkayse wax heshiisku rabuu soo geli karaa. Farmaajo muxuu yahay? Oday qababababa. Adiga macnihii meeshaan xabad ma ahan keliya, brotocol waay, sharci waay, shuruuc waay, dowladnimo waay. Annaga marka wixii waa akhrinay, waan war fiiri, war hortaa degdeginay. Rooble xataa ma naqdiyey? Waxaad idinku sheegaysaan Rooble ma sheegtay? Ilaan idinku waxaad dhahdeen baan idin dhahnay, kuwa macnihii mucaaradka ah, Rooble awooduu leeyahay, heshiisuu soo geli karaa, wuxuu rabuu samayn karaa, isagaa awoodda leh, saasaa dhahdeen. Waayahay, sidaa xataa ma ku qoray warqaddiisi Rooblaha? Maya. Hadduu leeyahay aniga meeshaan heshiis inaan soo galo uma imaanin, hadduu leeyahay, haa, shaqadaydana ma ahan. Sidoo kale ma arkayse aniga iyo madaxweyne aan isdagaashannahayna ma jiro. Erayga ah doqon meeshii la isku dagaalay ogeyd, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. 2 maalin laguma heshiinin, mana la isdagaalinba awalba. Warqaddan hal qofaa qoray, afkiisu kaaga sheegaa. Wuxuu ula jeedaa beenguurkii uu sheegay way jileen nimankan. Iyo weliba Kenya dadka sidee bay ula heshiiyeen muruge iyo macluul dhahaya? See macnihii nimankan badda kiiskooda badda yaal sidee baa macnihii ula heshiiseen kuwa macnihii ku doodaaya? Hadda waa la isdagaala, waa la heshiiyaa uu kuleeyay, jaa wuu ku geliyeyba cajaladda. Soomaaliya Kenya way heshiiyeen uu kuleeyahy, macawiisna wuu u xiray. Macawiisna wuu u xidhay. Marka kolley aniga intaan ka badan dadka macnihii fudfudud oo waxba aan akhrin oo weriyaasha sheeganay intaan ka badan kolley uma dhaafaayo. Dadka mucaaradka siyaasiyiinta sheeganaya nafsadda intaan ka badan uma dhaafaayo. Laakiin muruge iyo macluulna munaafiqiin waaye. Wuxuu yidhi macnihii Afweyne ibliis wuu ahaa, adinkana ummad ma tihiin. Farmaajo waa sidaa, Farmaajo waa ibliis, laakiin mucaaradow idinkuna ummad ma tihiin oo caana ma shubaysaan, ha idinkana faataxa ma akhrinaysaan. Farmaajaha idinkaaba ka daranba somehow marka loo fiiriyo mararka qaar. Ha marka sidaasi daraaddeed Sheekh Qaasim waa weynay walaalayaal, halkaasaan ku soo koobi. Ujeeddada aan u soo galnayna waxay ahayd maadaama aan ballansanayn oo aan sheegnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Rooble inaanay isdagaashanayn, ay heshiis yihiin, Soomaalida ay u beenguurayaan, Kenya ay rabaan in ay wax la cunaan, annaga waan idiin sheegnay. Hadda ma fahmaysaa? Maantana way soo baxday.
Virus ay ugu soo fureen, laakiin yeelkadood maxaa ka rabta adiga? Sawaariikh soo rida dhe, wax la ysaga difaacaan u haynaa. Ma fahmaysaa? Sidii aan sheegnay noqotay, annagana laysankeena weli waa haysannaa. Marka hadda kadib waxyaabahan oo kale markay dhacaanna, waxaan ku baaqayaa Soomaalida hadda muruge iyo macluulaaba isrifaysay oo iscaynaya baryahan, iyagiiaba macnihii iscaynaya. Annaga marka intaan soo galnaan dhahnay, warnimayow mucaarad iyo muxaafidow, annaga oo Mayland ah oo warbaahinta SMC ah, annagaa wejiga runta idinka saarayna, idinkana idinma eexanayno, muruge iyo macluulna uma eexanayno. War siday wax u jiraan danta dalka, dadka, diinta iyo duunyadeenna annagaa idiin sheegaynana, dhegaystaan idin dhahnay. Waa dhegaysataan. Kuwa hadda aan fiirsan xataa markaan ka baxnay fiirsadaan, ha xaqiiqadana intaa ka ogaataan. Hadda ma fahmaysaa? Marka markii ugu dambaysayna haddee Rooble xalay waxaan u malaynaya waad aragteen. Marka intaasaan ku soo koobi insha Allahu tacaalaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan laysu dhiibaya laysma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga koorna la kala qaato, hadalkeenna ugu dambeeya waxaa weeye: mudka iyo runtaa lagu dhuftaa xaajadii murugtaa, ma dhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa, ma dhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa. Marka runta u noolaada may iyo maxaa Soomaalida idama lee Jannatul Firdowsa.